Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood nagala socotaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed oo jaan iyo cidhib meel uu dhigay la waayey, lana sheegahaya inuu geeriyooday, iyo xaaladda dalka Itoobiya oo xilligan qasan. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiidha ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale waxaan warar idinka haynaa xaaladdii ugu dambeysay ee ciidamada Itoobiya ee ku sii siqaya gobolka Gedo iyo Bakool. Wararka qaar ay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu qorshaynayo in gobolka Gedo uu ishoos keena ayna ka tirsanaato maamulka Koonfur Galbeed. Madaafiic maanta lagu qaraacay madaxtooyada Villa Soomaaliya xilli golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada ee cusub. Taliyayaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la sheegay inay iscasileen kadib markay la shaqayn waayeen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Khadar oo gamcaha u horsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Khadar ayaa horay si weyn u taageeri jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka fiirsanaysay taageera ay siisa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse safaradii isdabajoogga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dibadda, Khadar waxay garwaaqsatay inay bannaan cidlaa taagan tahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona aysan soo noqon doonin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dhambaal hambalyaha u soo dirtay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee maanta la ansixiyey. Iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaatay qorshayaal ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Somalilandna mucaaradka ayaa sheegay in xukuumadda warka ka soo baxay uu yahay kutirikuteen iyo been aysan waxba ka jirin, waxayna sheegeen in ay shafka xabadda u dhigan doonaan, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kor fadhiyo dhardhaaro kulul oo dab uu ka hosolcahayo. Xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, waxaana barnaamijka la falanqaynaya saaxiibka Santaag badan soo indhaindhaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaalida. Santaag, soo dhowow saaxiib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Santaag, oo aan ku bilownay ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed muddo ku dhow hadda 2 bilood jaan iyo cidhib meel uu dhigay lama hayo, warkiisa iyo wacaashiisana ilaa iyo hadda lama hayo. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay maalmahan soo daynaysaa warbixinno uu horay u duubay, kuwaasoo telefishinka kolkol laga soo daayay, halka boggiisa Facebook qoraalo yaryar oo kokooban lagu soo qoro. Meesha warbaahinta gudaha dalka Itoobiya iyo kuwa madaxa bannaanba ay qorahayaan in ra'iisul wasaarihii Itoobiya uu wadnaha istaagay loona qaaday dalka Imaaraadka Carabta, halka qaar ay ku warbixinhayaan in ra'iisul wasaarihii uuba geeriyooday. Itoobiyana lagu yaqaano dhaqana in markii ay madaxdeeda geeriyoto la qariyo. Bal xogahaasi maxaad ka haysaa iyo xaaladda ugu dambeysa dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Warbaahinta qaarkood ayaa waxay adeegsanayaanba in ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed uu geeriyooday gabi ahaanba asbuucyadii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayna xanuun la ildarna. Bil ka hor ayay ahayd markii warbaahinaha localka ee laga leeyahay dalka Itoobiya qaar ka mid a sida Tigreega iyo Amxaaradu ay baahiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu xanuunsaday, islamarkaana loo qaaday isbitaallo dalka dibadiisa oo dhabarka uu wax ka soo gaadhay, sida iyagu ay sheegeen. Intaasi kadib warbaahinadu way isla qabowday oo wax wara lagama haynin, iyadoo aan laga haynin wax warbaahinta iyo sidoo kaleeto howlihii shaqo ee uu qaban jiray iyo goobihii uu kasoo muuqan jiray xafiiskiisa midna aan lagu arag bilihii ugu dambeysay. Sidoo kale warbaahinaha Soomaaliya laga leeyahay iyaga qaarkood qaybo ka mid a ayaa iyagana waxay qorahayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu geeriyooday, walow weli aan sawirkiisa iyo sidoo kaleeto aan la haynin goobta sida rasmiga uu ugu sugnaa ee uu ku geeriyooday aan weli lasoo dhigin. Hase ahaatee ilaha ilawareedyo hadda laysla dhex marayo oo kamid a social media ayaa waxay xaqiijiyeen oo sheegayaan in gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu geeriyooday, balse waxaa xaqiiqo ah in ra-iisul wasaaruhu markii hore dalka Itoobiya uu uga baxay xanuun soo gaadhay, taasi oo isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka markii hore loo qaaday. Balse geeridan hadda laysla dhex maraya ayaa 24kii saac ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay oo warbaahinaha qaarkood sida kuwa Tigreega ay weliba si khaasan ay usoo qorayaan. Dalka Itoobiya sidoo kaleeto waxay warbaahinahan sababtaasi u isticmaalayaan in Itoobiya lagu yaqaano markii mas-uul sare uu geeriyoodo inaan dhaqsaba la faafinin oo lagu hayo goobaha lagu kaydiyo midadka, oo taasi oo iyadana tuhun weyn dhalisay. Waxaa horey loo ogaa in ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey ama aan dhahnay Xaylamaryan kasii horreeyey ee Meles Zenawi uu maaragtay bujriga uu ku jiray ama goobta midadka lagu kaydiyo uu ku jiray in ka badan 5 bilood, taasi oo markaa tuhunadan la xidhiidha in haddiiba la waayaba bil gudaheed madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya in maaragtay loo aaneeyo in ay uu gebi ahaanba uu geeriyooday. Daacadow maalmi saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay baraha bulshada u qabsatay geerida ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee xog rasmi ah ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba bishii lasoo dhaafayba uu xanuun la ildaraa oo uu xanuunsanaa.
Santagow, Itoobiya dhaqankeeda waxaa ka mid ah markii hoggaankeeda uu ku fashilmo xilka siyaasadeed in uu ka qarsoomo baraha bulshada iyo warbaahinta.
Maadaama waan ognahay in Itoobiya uu dagaalka Tigreega ku furan yahay, dhinaca kale Suudaan ay soo weerartay, xaaladda Masar iyo Itoobiyana meel xun ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu furka ku tuuray xidhiidhka Itoobiya kala dhexeeyey Soomaaliya, ma lays odhan karaa fashil siyaasadeed oo soo wajahay dartii ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya isku qarinhayaa?
Haa, balse sanadihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya uu ka jiray wuu soo muuqday oo isagu isma qarinaynin, oo wuxuu joogay furimaha hore ee dagaalka, isagoo marar badanna booqanayay goobaha hore ee frontlineka ee dagaalka uu ka socdo. Wuxuu marar badan ra'iisul wasaaruhu uu ka soo muuqan jiray goobaha ugu daran ee dagaaladu ay ku dhex marayeen kooxdii TPLF, oo iyagu hadee dagaalkooda uu ka darnaaba jabhadahan kale ee hadda ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Balse bilihii hadda ugu dambeeyeyba ee ra'iisul wasaaruhu gaabed ayuu ahaa muuqaalada laga hayo iyo meelaha uu ka soo muuqan jiray ee horeyba iyo dadaaladii horey lagu yaqaanay ee dagaalada uu kula jiray jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya. Balse tani hadda waxaa loo rumaysan karaa in ra'iisul wasaaruhu markii horeba xanuun uga baxay dalka dibadiisa oo maaragtay taasi ay xaqiiqo ahayd, balse geeridan hadda laysla dhexmaraya ayaa ah mid cusub oo baraha bulshada hadda 24kii saac ee ugu dambeeyey uun qabsatay.
Haddiiba uu geeriyoodo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xaalka Itoobiyana aan ognahay meesha ay maraysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, maxaa laga fili karaa Itoobiya?
Horta inta badan Itoobiya waxaa gacanta ku haya wadamo waaweyn ayaa gacanta ku haya. Weliba waxaa loo isticmaalaa luuqad adag oo ah in Itoobiya ay tahay yuhuud, islamarkaana aan burburkeeda dalalka waaweyn aysan raalli ka ahayn. Balse haddii uu geeriyoodo, u malayn maayo hadda in maaragtay xaaladda hadda jirtay in ay wax iska bedelayaan, sababtoo ah waxaa hadda ugu waaweyn jabhado waaweyn oo jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto jabhadda Tigreega ayaa hadda ugu waaweyn jabhadaha gudaha dalka Itoobiya dagaal ka wada. Haddii labadaasina ay hadda u midoobaan in dalka la badbaadiyo oo ayaga uu ra'iisul wasaaruhu halka ka baxo, in ay xaaladdu degaysa un baan aaminsanahay, sababtoo ah hadda ujeedada ugu weyn ee dagaalada ay u wadaan waxaa waaye ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu khadka ka baxo oo dowlad wadaag iyagu ay markaasi ay doonayaan in kadib ay dhalato oo ay wax ku yeelan karaan ama zaami siyaasadeed ay ku yeelan karaan. Dowlada goboladan kaleete hadda sida Soomaalida oo kaleeta iyo sidoo kaleeto goboladan kale saameyn weyn ma laha ayaa la dhahaa markii gudaha dalka Itoobiya la joogo, taasi oo sabab u ah hadda dagaaladan daba dheeraaday ee hadda 3da sano ku sii dhow ee ku sii saqaya in ay wadaan jabhadda xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto maamulkan Tigreega oo hadda aan dagaal ku jirin, hase ahaatee diidan horu socodka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta ra'iisul wasaare Abiy Axmed, mar badanna soo jeediyey in ra'iisul wasaaruhu uu meesha baneeyo haddii federalismka iyo wada shaqaynta Itoobiya iyo Itoobiya oo sii jirtaba la doonaya inay jirto, in ra'iisul wasaaruhu horta uu meesha baneeyo. Ujeedkooda ugu weyna ayba marar badan ku soo dhigeen in ra'iisul wasaaraha totally ba aysan la shaqayn karin oo ay doonayaan qof bedela oo ayagu markaasi wada hadal ay la galaan oo ay la heshiiyaan.
Xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya jaan iyo cidhib meel uu dhigay lala-yahay, warbaahinta qaarna ay sheegayaan in uu geeriyooday, ciidamo fara badan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa isku ballaadhinaya gobollada Bakool iyo Geda, waxaana la sheegayaa in ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow iyo fadhiisimihii hore ee ciidamada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Geda oo ka hadlay arrintaasi waxay sheegeen inay iyagu ciidamada Itoobiya u baaqeen, halka Jubbaland ay sheegtay ciidamadan Itoobiyaanka ah in ay wada hadleen, aysan u socon inay Soomaaliya qabsadaan, balse ay doonayaan inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaynu ognahay in ciidamo Etoobiyaan oo badan oo ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo African Unionka ay ku sugnaayeen dalka Soomaaliya gudihiisa oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Maxaa loo turjumi karaa soo gelitaanka ciidamada faraha badan ee dalka Itoobiya ay ku soo siqahayaan Soomaaliya? Dhinaca kale, su'aal kale oo daba taalla waxaa weeye, madaxweynihii Koonfur Galbeed waxa uu joogaa magaalada Goday, waxaana la sheegaya in Itoobiya sanaad iyo military aad u xooggan ay soo siisay. Waa maxay qorshaha Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya xilligan?
Horta Itoobiya waxaan weligeed ku dhicin ayaa ku dhacay, iyadoo dagaalo xoogan ay ka socdeen gudaha dalka Itoobiya. Haddana waxaa ugu darsamay in ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya inay weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen, kuwaasi oo dhowr gooboodba ama dhowr deegaan ay ka soo galeen. Gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer ayaa ugu weynaa dagaaladii lagula galay, maadaama marka dowlad deegaanka oo nabad ahaa sanadihii ugu dambeeyey gudaha dalka Itoobiya uu dagaal ka socday. Dagaalkani ayaa fajac iyo yaab ku noqday oo uga darnaaday jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama. Taasi ayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo garwaaqsaday in nabadgelyadii lagu xasiloonidii ka jirtay sanadihii la soo dhaafay dowlad deegaanka in lagu soo howlanaa oo cadowga ay maleegayeen inay khalkhal amni darro ay ka abuuraan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la iska kaashanayaa oo go'aan laga qaatay in maaragtay lala dagaalamo ururka argagixisada, mar labaad aysan ku dhiiranin horta in ay soo galaan gudaha dalka Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka labaad ee iyadana meesha ku jira waxaa weeye gobolka Gedo iyo gobolkan hadda Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen hadda uu ka socdo, in labadaasi gobol ay Iyadana khalkhal amni darro oo dhinaca siyaasadda iyo khilaaf hareeyey tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka imaaday. Cabdicasiis Laftagareen haddii aan ku horeyno, tan iyo intii uu imaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku guuleystay, waxaa soo baxayey madmadow aad moodid inay wada shaqayn karin, taasi oo haddanana sii xoojisay magacaabista golaha wasiirada oo lagu soo daray wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo loo magacaabay Mukhtaar Robow oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo inta badanba ay daaqada iska fiirsadaan isaga iyo madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed oo marna aysan wada shaqayn karin. Waxaa midda kaleeta iyadana dheeri usii ah in Abumansuur Robow ama maaragtay ninka loo yaqaano Mukhtaar Robow haddii wasiirkii maanta loo dhaariyey in uu khasab tegi doono magaalada Baydhabo oo taageero shacab oo fara badan uu ku haysto meeshaasi, oo iyadana Cabdicasiis Laftagareen uu u arko in daaqada uu ka bixi karo haddii uusan iska gaadhin oo ciidamo xoojiya oo saaxiib ula dhigto ama dabada uu la galo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhinaca gobolka Gada iyagana ee sanadii lasoo dhaafayba khilaaf xoogan ayaa ka taagnaa oo madaxweynaha Jubbaland ay iyagana ay sheegay horeyba u shaaciyeen inaysan la shaqayn karin. Sanadihii ugu dambeeyeyba waxay si toosa u hortegi jireen magaalada Muqdisho. Iyagana waxay miciin bideen in dowladda Itoobiya ay dabada la galaan, maadaama weli khilaafkiina uu sii taagan yahay, ururada argaxisadana ay maleegayaan in maaragtay ay dagaalo ay kusoo qaadi karaan degmooyinka gobolka Gedo. Midda kaleeto iyadana meesha ku jirta, ciidamadii saraakiisha ciidamada Soomaaliya ugu sarreeyey ee joogay gobolka Gedo naftirkooda waa loo yeedhay oo Muqdisho ayaa looga yeedhay. Taasina waxay arkeen iyada naftirkooda inay khalkhal amni darro ay soo wajihi karto degmooyinkii hore looga qabsaday ururka argagixisada, oo ciidamadaasi mar weliba loo yeedhi karo oo ay ka bixi karaan, maadaama midowda musharaxiintii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisaba ay ku eedeyn jireen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamada loo geeyey si khaldan, islamarkaana ciidamada gobolka Gedo la geeyey ay ahaayeen khalad, oo tallaabadaasi tallaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku khalkhalgelinayo amniga Jubbaland ay ahayd. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa la isku keenaya ciidamadan Itoobiyaanka loogu yeedhay oo la doonaya in garoonka iyo sidoo kaleeta ay ilaaliyaan. Waxaas midda kaleeta iyadana jirtay in Mahad Salaad uu soo farageliyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow, oo marar badan maamulka halkaasi ka jira ay dhaliileen waftiye loo soo dirayay iyo saraakiil loo soo dirayay, oo halkaasi iyadana khilaaf ayaa ka taagnaa. Marka isku soo duuduub, ciidamadan dalka Itoobiya ee kusoo qulqulaya waxaa labadaasi arrin ayay u imaadeen, ujeed maaragtay kaleeto ooma imaanin. Waxaana u yeedhay maamulada ka taliya gobolka Koonfur, gobolka Bakool, gaar ahaan weliba aan dhahnay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maamulka Koonfur Galbeed u taliya, iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Gedo oo iyagu dhinacna aan la haysanin hadda xilligan la joogo.
Markaynu intaa kaga nimaadno xaaladda Gada iyo Bakool oo aad u kacsan iyo dowladda Itoobiya oo ciidamo kusoo gurayso xilli maanta la ansixiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in xaalad kacsan oo amni darro ay ka jirto, halka warbixinno kale oo naga soo gaadhaya ay sheegayaan in madaafiic lagu duqeeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in duqaymahaasi ay geysteen khasaare iskugu jira naf iyo maal, xilli maanta uu buuq iyo sawaxan aad u xooggan hareeyey kulankii golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Santagow, maxaa ugu dambeeyey duqaymahan Villa Soomaaliya ka socdo iyo ansixintii golaha wasiirada ee maanta, halka warbixinno kalena ay sheegayaan in saraakiishii ugu sarsaraysay ee hay'adda sirdoonka ay iscasileen kadib markay la shaqayn waayeen Mahad Salaad? Bal xaaladda Muqdisho maxaa u dambeeyey?
Horta magaalada Muqdisho tan iyo intii kala guurkii siyaasadeed ee labada dhinac lagu kala wareegayay, waxaa soo badanayay argagixisadu inay gudaha magaalada Muqdisho ay usoo galayaan. Waxaa sidoo kale iyadana kusoo badanayay xaalad amni darro oo ay sameynayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho qaybo ka mida oo loo yaqaano ciyaal weerada. Sidoo kaleeta iyadana waxaa soo badanayay dabley hubaysan oo iyagana dariiska ciidamada ku hubaysan, kuwaasi oo la sheegay markii la qabtayna aan shuqul ku lahayn ciidamada Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sanadii ugu dambeeyeyba iyagu u riyaaqayay nabadgelyo inay helaan una taagna ilaalinta amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaanba Soomaaliya iyo shacabka sharaftooda. Arrintaasi oo isbiirbiirsatay ayaa amni darradu waxay maalimihii ugu dambeeyeyba kusoo badanaysay magaalada Muqdisho. Maanta midda magaalada Muqdisho ka dhacday ma aha oo maaragtay mid hadda ugu horeyso, sababtoo ah tan iyo intii madaxweynaha ama doorashadaba lagu jiray madaxtinimo ee ugu sarreysa, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaysay qaraxyo goosgoos uga dhacayay iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad magaalada dhexda lagu toogto iyo dhac iyo boob ayaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay. Marka taasi ayayna daba joogtaa maanta duqeymahan ay geysteen kooxahan argagixisada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada deegaanka loo yaqaano ama loo yaqaano Floreza, inay duqeymo xoogan ay maarata ama gantaallo ay kusoo tureen kooxaha argagixisada way jirtay. Dad shacaba ayaa halkaasi waxyeelo ay kasoo gaadhay. Xagga dowladda waxba mayn shaacinin ama ciidamiya wax lala beegsaday ma jirin. Goobihii ay doonayeen inay ku dhacaanna ay kuma aysan dhicin. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi gaadhay oo baaritaan ku wada xaafadaasi iyo cidda ka dambeysay.
Hase ahaatee mar weliba ururka argagixisada Shabaab waxay sameeyaan intay goobo ka fog madaxtooyada ay istaagaan ayay soo gantaaleeyaan, kadibna waa ay ka baxsadaan goobtaasi. Wax hadda ugu horeysana maaha, hase ahaatee dowladdu dadaal ayay hadda ku bixinaysaa sidii loo soo afjari lahaa dabliidan hubaysan iyo ururka argagixisada. Maalin ka hor ayay ahayd goob ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab in laga war helay, ciidamaduna ay ka kordhaceen, isla markaana dableydii lagu soo qabtay iyo hubkii ay maleegayeen ay doonayeen inay weerar ku qaadaan shacabka magaalada Muqdisho. Hase ahaatee falalka inta badan waa un laga hortagaa, wayna dhacaan oo qaraxyo kala duwan waa ka dhaceen tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday. Balse arrintaasi waxaa loo aanaynayaa in hay'adihii ku shuqul lahaa hadda aysan dhisnayn. Wasiirka amniga maanta la dhaarinayey, wasiiradii oo dhanba maanta la dhaarinayay, oo loo maaragtay aan u malaynayna hadda inay wax ka bedeli doonaan amniga magaalada Muqdisho mar haddii ay shaqadooda soo galaan.
Xilli shalay dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay waraaq ay ku sheegtay inay taageersan tahay Jamhuuriyadda Shiinaha ee madax bannaanideeda, dhinaca kalena ay si weyn u taageersan tahay dagaalka Shiinuhu uu ku hayo dalka Taiwan oo aan madax bannaani helin balse iskiisa madax bannaani ugu dhawaaqay. Dowladda Maraykankana la sheegay in Soomaaliya uu soo kala dhex geli doono khilaaf xooggan. Isla maanta ansixintii golaha wasiirada, Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay ugu hambalyeynayso wasiirada cusub ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay ku taageersan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab iyo gaashaanba u tahay, sidii horena ay u wada shaqayn doonto. Muxuu yahay dhambaalka Maraykanka xilligan ka soo baxay, iyadoo shalayba ay dowladda Soomaaliya la safatay dhinaca Shiinaha? Dhinaca kale, ma la odhan karaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda guul weyn ayuu ka keenay?
Horta dowladda waa curtan, lama dhihi karo diblomaasiyadda guul weyn ayaa laga keenay. Waan ognahay khilaaf ayaa ka taagan dhinaca Etoobiya iyo isaga, laakiin dalal badan ayaa sida dowladda Masar oo kaleeto oo Etoobiya, waxaan ka wadaa Soomaaliya, ay kala taagnaayeen sanadii ugu dambeeyey, Kenya oo ay kala taagnaayeen, xasilooni siyaasadeed ayuu hadda ka dhaliyey. Balse weli guul la taaban karo oo maaragtay hadda lagu naaloon karo waa weli xilligiisii, way sii socotaa booqashadiisii madaxweynaha, iyadana waxaa la filayaa in inta dhimanna uu dhammayn doono. Midda kaleeto, Maraykanka wuxuu fiirinayaa danihiisa ayuu fiirsanayaa, oo ma aha dowladda Soomaaliya wuu ogyahay inaysan wax weyn kusoo kordhinaynin garab istaagga Shiinaha ay garab istaagtay, isagoo marka ka duulaya ogna quwadda hadda maanta ay leedahay Soomaaliya ay leedahay iyo tabarta iyo xaaladeeda meesha ay joogta ay leedahay, ayaa waxay soo saareen baaq ay ku taageerayaan ansixinta golaha wasiirada. Maraykankuna inta badan isagoo kuu darbaantumayo dhabarka kaa toogan, waana policy u degan dhinaca Maraykanka oo laga yaqaano weye. Marka taasi ayaana ugu wacan.
Marka waxaad leedahay Maraykanku hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, oo dhinacna Soomaaliya uu rabaa inuu u carab laalaadiyo, dhinacna wuxuu rabaa inuu dhabar ka jabiyo.
Maraykanku mar waliba wuxuu fiirsanayaa isaga danihiisa ayuu fiirsanayaa. Dan ayaa Soomaaliya kasoo gashay, dhaqaalaha wuxuu ugu bixinaya waa dan isaga uu ka leeyahay, danihii isaga uu ka lahaa ayayna daba socotaa in uu ku taageero golaha wasiirada. Taageerid iyo taageeridaanna hadda waxba kama uma siyaadinayso dhinaca Soomaaliya hadduu taageeriyo hadduun taageerin ansixinta golaha wasiirada. Already golaha shacabka ayaa waxa weeye mudnaantaasi iska lahaa in ay maaragta ansixiyaan, waana la ansixiyey.
Dhinaca magaalada Hargeysa markaanu imaanno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu maanta waxay soo saareen in ay dagaal ku qaadi doonaan mucaaradka, ayna xabad nool nool u adeegsan doonaan haddii qof ka mid a mucaaradka uu bannaanka u soo baxo. Dhinaca mucaaradka waxay shaaciyeen isla galabtaba in Khamiista ay qaban hayaan mudaharaad ka dhana xukuumadda Somaliland. Bal Hargeysa maxaa u dambeeyey?
Wallahi Hargeysa horta sanadii birihii ugu dambeysayba xaalad adag ayaa ka taagnayd, ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ka taagan, qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd ayaa laysku haystaa, waana dabeecad lagu yaqaano Soomaalida inta badanba inaysan isku turin oo isku tanaasulin. Madaxweynaha wuxuu keenay ad adayg badan oo aan horey loogu yaqaanin oo xisbiyada mucaaradka ay dhaliilayaan. Dhinaca mucaaradkana tanaasul ayagana xaggooda kama imaanayo, oo waxaa la isku mari layahay oo mid walba uu doonaya inuu minjaxaabiyo oo uusan kursigan siduu ku dhaafin lahaa midka kale uu sameeyo. Dhinaca kaleeto, hadalladan qallafan ee xanafta leh ee kasoo baxaya dhinacyada waa hadallo aad moodid in shacabka iyo horsocodkoodii iyo hididiladii horeyba ay u qabeen shacabka dhaawici kara, ee ahayd in doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo gudaha dalka Somaliland ama gudaha Somaliland, taasi oo hadda u muuqata inaysan dhici doonin. Waxaanad moodaa.
Nin oo ah Cabdisalaam Germany iyo ninka la yidhaha Calimaanji, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday nimankaa in lagula kacay wax ka baxsan bini aadantinimada, oo uu ahaa ninkii waxaa ku kacay falkaa ku kacay abaanduloha Axmed Musabi. Waxaa dhacday in labadaa nin lagu soo weeraro hoteelka Samartime. Axmed Muuse abaanduulihii weerarkaa fuliyey buu ahaa, diid amba ha doono. Waxaa dhacday habeenka Axmed Muuse wuu soo garaacay, laba jeer buu soo garaacay, mobilkayga kama qaban oo ad waan cashiinay. Waxaa dhacday Axmed Muuse intuu Intuu samarkaan yimaado isagii ciidan watay inay ii yimaadaan ay igu dhahdaan waxaan doonaya inaan dila Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdisalaan Jarmiyo gudaha ku jiray. Markaa waxaan ku idhi anoo ka weynaa oo waayo aragnimo isbidayey dee oo xataa aan waayo aragnimo anugu aan dheer ahay ayaa waxaan ku idhi Axmedow, nimanka dili mayne, nimanka waan tegaynaa, waan la hadlaynaa. Axmed Muuse waa yahay buu igu yidhi ninkii Cabdisalaan Jarmil siduu fiidiyowgiisaba ku xusan. Cabdisalaan intaan u tegay Cabdisalaan baan ku idhi war nin madaxweynaha cayda ka daa. Si qurux badan oo karaama ku jirta u qaatay arrinkaygu, waa yahay igu yidhi. Waayahay markuu igu yidhi Axmed Muuse uu ka daba tegay nimankii, gaadhaa lagu hor jaray nimankii. Gaari markii lagu hor jaray ayaan anu maqlay inay nimankii laga daba tago, ayaan la ka daba tegay nimankii oo gaari lagu hor jaray. Axmed Muuse toosh sito windhaha kaga haya markaa iyadoo la dilaya Cabdisalaan Jarmil. Markaa waxaa sameeyey xaaladii la gudboonada ahayd inaan ninka ka qabto nimanka sida cadowtinimada u dilayay. Markaan u tegay Axmed Muuse isagoo baastoolad gacanta ku sito, tooshna sitaan, tooshka ka kuliyay, baastooladii baa cabaystay. Markuu baastooladii cabaystay rasaas baa dhacday, dhulkay ku dhacday. Waan naxay, waan shoogay, waxaan ku cararay anigu markaa ninkii la dilaya Cabdisalaan Jarmil ahaa. Waa ka soo qabtay, isba uu caddaynayaa sida jirta oo ahayd xaqiiqadu inaan u tegay ninkii oo nimankii ka soo dhex qabtay. Laba mid buu Axmed Muuse meel madow nagaga soo horiyey. Cali bahalka Cali Mahdi Jibriil baa cararay oo samarkaan tegey. Deeta markaa meesha ka kala yaacay. Iyadoo taasi jirto oo bulshada Somaliland igu dhaleecayso inaan ahay nin sirdoona, ma yihi nin sirdoonaan, waxaan ahay muwaadin Somaliland. Waxaa kaloo ninkaa isku diidnay oon ka dhiidhinay inuu aniyo nin Saalim Cabdilaahi Aadan Wayab la idhaha intuu noo yimaado inuu na idhaahdo qorshayaal kale oo ay nimankaasi maleegayaan oo jiraan oo halkan kaalinta gaafana dabadeeda in guri uga kiraysan yahay ay qorshayaal ku maleegayaan oo lagu maleegayo mucaaridka Somaliland iyo xildhibaanada. Arrinkan waan ka diiday. Naftu way tasowdaa amba toobad keentaa haddii damiir taxaabiye loo waayo. War waxaan leenahay ninkaas iyo arrimaha uu wado waxaan u malaynaya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo milkiyo karaamo bale inaan waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay Axmed Muuse, war waa la noolaanaya, badanna way dambaysaa, horena waa loo noolaa, dibna waa loo noolaanaya. Labadaa nin cafis baan weydiisanayaa iyo Somaliland oo anuu aan ahay nin laba saldanadood ka soo jeeda, saldanadda Siciid Ismaaciil oo Sacad Muuse iyo saldanadda guunka ee Ciida Galay. Waxaa ma geeyey sirdoonna maihi, inaan yaroo dhallinyaraa baan ahay mustaqbal leh. Wixii waxaa ku jira diiqaa lugaha laydin gelinaya, Axmed Muuse idiin gelinaya, ay ha noqonina laf loo tuuraan leeyahay dhalinyarta Somaliland.
Siro badan oo kashifmay ayaa waxa ay sheegayaan Somaliland wiilka Muuse Biixi in uu dadka shacabka uu dhibaato badan uu ugu geysanayay. Maxaa aabbahay aad u aflagaadaynaysaan ama aabbahay aad uga hadlaysaan? Haddaba waxaan ka hadli doonaa inankan hadda aad daawanayseen waxa uu ka sheekeynayay waa dhacdo horey u dhacday oo halkan aan idinkala wadaagnay, taasi oo loo geystay wiilal wariyaal ah kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wiilashaasi horey waxay u sheegeen in ninka dhibaatada u geystay uu yahay wiilka Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaar ka mid ah sirdoonka Somaliland. Balse arrintaasi dad badan ayaa ka beedeysanaa oo lahaa inanka wuu u gafayaa wiilka u dhalay Muuse Biixi, ee arrintaasi kama suurtoodo. Laakiin in muddaba dadka waxay ku wareersanaayeen qofka dhibaatada dadban u geysanaya. Haddaba waxaa soo baxay wax la yidhaahdo ciidanka sirdoonka dadban oo ah ciidan aan ka mid ahayn xukuumadda, ciidan aan dhar aan qabin, dhar cada, mishaar qaata, haddana xukuumadda aan ka mid ahayn yaa ma taqaannaa soo baxay. Hadda inankan hadlaya ayaa ka mid ahaa oo waxa uu ka warramay in dhacdadii halkaasi ka dhacday la doonayay in inamadaasi wariyaasha ah iska xamaalanayo ee dhaliisha keliya u soo gudbiyey xukuumadda in halkaasi lagu dilo ayaa la rabay. Waxa uu sheegay in markii wiilkii Muuse Biixi Cabdi uu soo wacay oo uu u yimid inuu yidhi hebel iyo hebel waan dilaynaa. Marka dilkii baa la sahlan, dilkii baa la sahlan, maadaama haddii asaga hadda uu dil u geystana aabihii meesha hayo wax ma taqaannaa hadhow ay sii daba kacaya aysan jirin oo uu leeyahay ma taqaannaa aabihiis ku hadlaynayo. Marka wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel aabbahay wax ka sheegeen, saas daraaddeed inaan dilno wey. Waana midii dhacday oo Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin xabadda dhulka ku dhacday kadibna waa tii ma taqaannaa kor u booday. Ilaahay baa ka badbaadiyey habeenkaasi, waana ogeyn, waa kii wiilasha qaarkood isbitaal galeen oo xanuun badan soo mareen qaarkood, wax la socdo aan wada ognahay bay ma taqaannaa yay ahayd. Laakiin Dadku inta badan waxay aad uga dhursugayeen arrintaasi yaa ka dambeyn karo yuu noqon karaa, laakiin wiilasha wariyaasha habeenka waa sheegaan, waxay dhaheen wiilka Muuse Biixi Cabdi oo wata ciidan dhar cad ayaa dhibaatada intaa la eg yaa noo geystay. Taasi marka shaki badan bay dhalaysay, laakiin caawa waxay naga shaafiyey ninkii ka mid ahaa iyaga oo qorshahaasi wax ka fuliyey yaa ma taqaannaa ka sheekeynayay. Haddii taasi aan taa kaga tagno, waxaa jiray in maanta xisbiyada mucaaradka ay gudbisteen waraaq ay doonayeen inay mudaharaaadyadoodii ay sameynayeen ama ay rabaan inay sameeyaan ay ku dhawaaqeen taariikh 11 bishan iyaynu sameynaynaa bay dhaheen. Waxa ayna u geysteen warqadda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyaga oo dhahay maadaama markii u horreysay uu yidhi ma aysan sheegin mana ayn cayimin goobta ay ku qabanayaan mudaharaadka iyo xilliga ay qabanayaan, saas daraaddeed uu ka diiday. Maanta waxay sheegeen in ay qoreen goobta ay ku qabanayaan, xilliga ay qabanayaan, waxa ay u qabanayaan, dhammaan iyadoo warqaddii faahfaahsan ayay u gudbiyeen. Laakiinse mar kale haddana Kaahin baa isna hadlay oo arrintaasi ka biidiiday, waxaana uu ku diidan yahay sidiisaba qofka markii uu wax diidan yahay kama dhaadhicin karti, wax kasta oo soo qorto waa uu diidi karaa, waayo iyaga waxay warqadda ku soo qoreen iyo isaga sidii uu doonayo. Anigu waxaan rabaa buu kuleeyahay dhahaan warqad dalbasho maxaa la yirahdaa mudaharaad in ay mataqaana ay dhahaan, laakiin inay mataqaana warqad noocaasi wax kale aniga uma baahni. Taasi oo ka dhigan mudaharaadkan wuxuu yidhi timir ballaf baa ku jirtee wax kale laga maagan yahay mudaharaadka, saas daraaddeed marna u ogolaan mayno inay qabsadaan. Waxaa kaloo isla maanta iyadana soo baxday oo magaalada si weyn ugu jirtay in Dabagale uu hadlay, waa taliyaha ciidanka booliska, inuu hadlay oo uu yidhi Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu jaa-ifeeyaa oo habeenii maalin caayaa ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee u taagan amniga dalka. Ciidanku waxaan ognahay inay yihiin ciidan qaran oo dalka Somaliland uu leh. Waxaan kaloo la soconaa inay amniga inay 99% inay sugeen, laakiin ciidankaasi inta badan xukuumadda markaas meeshaasi joogto ayay ma taqaannaa la shaqeeyaan, dowlad kastana waa sida iyada. Marka wuxuu yidhi ciidanka wuxuu caynayaa, isagoo weliba markaasi si bareer ah u aflagaadeeyey ninka la yihahdo Xirsi, oo uu ku sheegay in Xirsi marka isaga xukuumadda uu ka mid yahay uu booliska si khaldan u adeegsanayo, marka uu ka mid ahaynna uu booliska uu caynayo. Taasi yeeli mayno. Oo marka wuxuu uu sheegay inuu aada uga soo horjeeday hadaladii ka soo yeerayay Xirsi ee uu ku dhaleeceynayay booliska Somaliland. Isla markiiba waxaa isna ka daba hadlay muxuu ahaa xildhibaan Barkhad Batuun, isaga oo sheegay in ciidamada booliska waddo khaldan loo adeegsado, in ciidamada booliska waxa ay wadaan aan loo dulqaadan karin, iyo hadallo fara badan ayuu isagana halkaasi yuu ka sheegay. Haddaba guud ahaan Somaliland waxaa laga dayrinayaa amniga xaggiisa, cabsi xooggan ayaa soo waajahday. Habeennimadii xalay waxaad wada ogeedeen in ganacsato reer Somaliland ah oo tujaar ah ahna ragga maalgeliyo doorashada Somaliland inay Muuse Biixi Cabdi u tageen iyaga oo doonayay inay ka ergeeyaan. Ganacsatadaasi waxaa ka mid ahaa ganacsadaha weyn ee Somtel, ganacsadaha weyn ee muxuu ahaa Dahabshiil, ganacsadaha weyn ee World Remit. Intaa mataqaana way u tageen, waxayna weydiisteen Muuse Biixi in ay ka ergeeyaan una ergeeyaan iyagii mucaaradka inay kala dhex galaan. Laakiin adeerkeen Muuse waa ka hor yimid arrintaa iyada oo wuxuu yidhi ma dhici karto, annaga dastuurkaasi ayaynu ilaalinayna. Dastuurkii waxaad moodaaba sida Qur'aanka oo aan la bedeli karin in mataqaana Muuse Biixi uu ilaalinayo. Wuxuu yidhi dastuurka ayaa noo ogol in annaga axsaabta inaan furno, dastuurka ayaa noo ogol in mudaharaad aan la qaban, dastuurka ayaa noo ogol in doorashada xilligeedii inay ku dhacdo aan laga soo hormarin, saas daraaddeed ma yeelayo. Taasi marka ganacsadan waxay muujinayeen in uu jiro walwal ku saabsan dhanka amniga, walaac ay ka qabaan in Somaliland mar kale xabad la isku rido ayay aada uga cabsanayeen. Laakiin wixii oo dhanba ninkaasi waa ka diiday, wuu ka biyo diiday, wuxuuna yidhi wax dhici karo arrintaasi ma ahan, mana yeelino. Taasi marka waxay keenaysaa in arrintii ay noqotay midi midi ku taag oo xaaladii ilaa hadda ay cakiran tahay, wax la sameeyana la garan la'yahay.
War bilayskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddii baa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadii baa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya.
Hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la'aan. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaaba. Maanta wax xildhibaanadayadan iyo xildhibaanadii shalay hadlayaba soo kiciyey wax ka weyn runtii mashaakilka muuqda iyo murannada siyaasiga dalku galay. Waxaan u dhaarannay dalka, waxaan u dhaarannay diinta, waxaan u dhaarannay dadka. Intaaba bayska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan. Diintu ma socon karaysa nabad la'aan, dalkuna ma jiri kara nabad la'aan, dadkuna ma noolaan karaya nabad la'aan. Waxa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee Somaliland dunida ka iibinaysay oo ah nabadda. Waajibka dastuurigana saaran waxa weeyaan, maadaama oo kitaab Ilaahay gacanta aanu u saarnay inaannu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno, wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxay oo nabadgelyada ah, inaannu waajibkayaga sharci iyo mas'uuliyadda na saaran xildhibaana ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurka dadku noo jideeyey aanu gudanno. Dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci. Wax khilaaf sharciya oo dalka ka jira ma jiro, ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso. Dhimbiisha maanta dabkaa ee kuleelkeeduna soo gaadhayo ee saamaysa cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah gaar ahaan bulshadeennii ee laysku goodinaya waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu wakhtigeedaa ku dhacdo. Doodda barteeda lagama leexiyo. Doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya. Cidda ay saaran tahayna xisbina maaha, xukuumadna maaha, komishanna maaha, waa madaxweynaha. Ururadu inay furmaan waa xeer. Sharciga laftirkiisa marka laga hadlayaan doonaya ummadda Somaliland inuunu biyaamiyo. Markay sidaa tahay, haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ay isqabtaan, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne. Highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka. Waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka. Marjaca loo noqonayana waa isaga. Marka aragti sharci oo kale aynu ku eegno doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo, keebaa soo horreeya? Waxa soo horreeya ta madaxtooyada. Hadday isku sannad ku beegmaan, hadday isku bil ku beegmaan, hadday isku maalin ku beegmaan, hadday isku saacad ku beegmaan, hadday isla minid ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu, waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada. Taa bartaasaan iyada kaga baxaya. Adduunyada haddaba lama arag dawlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada. Dawlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dawladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo iminka sanad laga joogo wuxuu xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka. Imkaaniyaadka nabadgelyada dawladdaa haysaa. U dulqaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo. Aqbali mayno in cawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaanna ahaan waannu diidanna. Diidi mayno xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabbiraan, oo ah mudaharaaddo salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabbiraan aragtiyahooda. Taana waannu taageersanna. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasiga ah ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walaaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, ee abwaana ahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaynu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiro. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin. Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka, nabadda cidda wax ku ah waa sheekha, nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, mas'uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dawladda waxaannu leenahay, waar dawladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waannu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Cirro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeye maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin. War awal waxaanu ka hadlaynay maciishadoo qaaliyooday, war waxaanu ka hadlaynay leyrhkoo qaaliyoobay, war waxaanu ka hadlaynay basaskiioo la raacayo, war waxaanu ka hadlaynay nolosheenna. War wixii aynu ku noolaynay sida hawada oo kale aynan ka maarmaynay nabadgelyada ahayd baa maanta inay faraha ka baxdan yar aynu u jirno oo halis ku jirtaa. Waanu arkaynaa waxa mandaqadda ka dhacayo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda waynu arkaynaa nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaalla ay ka socdaan oo xuduudda Wajaale ay noo dhaxayso. War xukuumaddu ha ku cibre iyo cashar qaadato waxa dhacaya. War qofna ma haysan karayo ummadda, ummad xora oo Ilaahay abuuray oo dal leh oo cashuur bixiya oo Ilaahay karaamo siiyey oo qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa labaad u damaanad qaadaysa karaamadu Ilaahay siiyey inay dawladdu ilaaliso, in dawladdu dib ay u gumaysato nabadooda laga waxyeelayo. Qofina qof ma gumaysan karayo, qof kastaba xilka 5 sannuu hayaa, inta loo doorto unbaanu ka baxaya. Laakiin Cumar binu Khadaab lahaa mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatu muxra. War goomaad dadka gumaysataan iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora dhalay. War dadka Somaliland ka damqanaya iyo dunidaba waxaanu leenahay, war nabadgelyadeenna halis bay ku jirtaa. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dawladdiiyaa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War bilayskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddii baa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadii baa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa, ummadda Somaliland ha kacdo. Annaga iyo goolahayaga, goolahayagu daawan maayo waxaan socdaa. Waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu na faray oo tallaabo sharciya ah ayaa cidda fidnada dalka ka wadaanu ka qaadi doonaa. Dhowaanna waad arki doontaan marka gooluhu furmo. Eegana mayno, shir degdega ayaa gooluhu inuu ku furmo aanu dalban doonaa. Cidda waxaa samaynaysana tallaabo sharciyood arki doontaan baa laga qaadi doonaa.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ku gabagabaynayaa kaadi. Waxaan ku gabagabaynayaa waxaanu arkaynaa iminka ciidankii nabadgelyada gacanta ku haya oo bilayskii. Waxaa hadda jawaabayey taliyihii ciidanka bilayska. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaaba. Darajooyin baa booliiska ku taxan. Darajooyinka bilayska ku taxani waa ina karaamada dadka ay huwan yihiin ilaaliyaan weeyaan. Taliyaha bilayska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaanno xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee bannaanbaxa salmiga inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiya hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arkay. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid la midii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas'uuliyadda naga saaranta, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada farriin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaan laydinku ansixiyey ciidanow. War ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabbad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabbad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi?
Mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaan xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. War goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dawladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa. Dagaallo sokeeyaa la doonayaa. Laakiin aqbali mayna, dastuurkaa sarraynaya sharciga. Dalkan iyo dadkanna annagaa u dhaarana, annagaana badbaadina. Cidda fidnada watana annagaa qaban doonaa. Waxaan doonayaa su'aalaha waan iswada weydiinaynaa, su'aalaha waan isku dambaynaynaa. Waxaan doonayaa aan ku gebagabaynayaa Somaliland waajibka ciddu saaran yahay marka goolayaasheeda laga yimaado, culimmadaan fariin u diraya. Waxaanu ka hadlaynaa maanta maaha mucaarid iyo muxaafid, saxaafaddu midhaa ogaato. Waxaanu ka hadlaynaa maaha wasiir iyo xildhibaan. Waxaanu ka hadlaynaa maaha saxaafad iyo askari. Waxaanu ka hadlaynaa maaha shicib. Wadnaha farta lagu wada hayaa, maxaa dhici doona baa la leeyahay. Dad maasoo soo baxay iyo dad amar khaldan la siiyey markay isku dhacaanna waxa ka dhalan doona iyo goodiyada socda iyo waxa socda waynu arkaynaa. Ciddii ay ahayd inay xalliso, dulqaad yeelato, dhabar yeelato, imkaaniyaadka dawligaa gacanta ku haysay, odayaal noqdaan, mas'uuliyadda dalka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhaar ku maray waa xukuumaddii. Xukuumaddii baa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War ummadda culimmada leh, gaar ahaan culimmada waaweyna dalka, waxaanu leenahay nabadgelyaduyana faraha ka bixina, doorkiina qaata oo dalkan ha loo turo. Hareeraheenna waxa ka socdana waa la arkaya. Maanta waxaana damqayaa waa nabadgelyada. Waxaana damqayaa waa nabadgelyada. Arrimaha mudaharaadka ee la sheegayo wax ka iman doona xitaa lagaga haybadaysanaya maaha. Waa xuquuq muwaadin uu dastuurku u damaanad qaado weya. War haddii kale digteetaraynu abuuraynaa, hadday shicibku ka hadli kari waayaan, war leyrhku waa nagu qaaliyo ka mudaharaadi kari waayaan. Hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, war biyaanu laana oo caasimaddii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, gawaadhidii aanu raacayna baa istaagtay, dawladda gawaadhi baanu ka doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi waayaan, cusbitaallo caafimaad baanu doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, waxbarasho bilaashaanu doonaynaa. Waxa dhacaya waa dictator. Marka waa ina dastuurka la rabaayo, danaha dad gaari waa inay shaqeeyaan. Dastuurkaa wana saxaafadda waynu arkaynaa waxa ku socda. Waa la xidhayaa, waa la caburinayaa. Waxaanu arkaynaa xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee shacbiyaddu dooratay ee aan la taaban karayn baa ciidankii leeyahay iyo dawladdii xabsiga.